Wallahi magacayga waa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud. Maanta 85% aad baan ugu farxsan inaan dalkayga kusoo laabto, waayo muddo dheer ayaan dalkayga ka maqnaa, muddo 2 sana ayaan dalka ka maqnaa. Dhibaatooyinka la kulmayna wax meeshan lagu soo koobi kara maaha, in yar inaan ka soo qaato mooye. Aduu dalka Libiya 2016-kii bishii shanaad ayaan dalka Libiya mataqaana ayaan tahriib ku aaday, anoo socdaal ku maray dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada dalka Suudaan. Waxaan jaray laba wadan ayaa jaray, kabacdi dalka Libiya ayaan tagay. Xeradii ugu horreysay dalka Libiya lagu qabsado waxay ahayd magaalada Kufra ahayd. Waa xerada lagu weydiiyey lacag 5900 baa lagu weydiiyey. Xerada markaan lacagta ku bixiyey, xeradaasoo subax kasta nala garaaci jiray oo noola garaaci jiray, si macnaha xad ka baxsan noola garaaci jiray, haddana nala weydiin jiray lacagta haddana. Laakiin nasiib wanaag dadka qaarkood, qaar xeradaa ku dhintay iyo qaar macnaha ka baxsay iyo qaar Yurub galayba ay isku jiraan. Maalin ka mid ah ayaan markaan 2 bilood xirna ayaa $5,500 baan lacagta bixiyey. Kabacdi waxaa laga qaaday dhanka, waxaa laga qaaday imtixaana xeebta magaalada. Markaan marayo Sabha ayaa lay dhacay. Haddana waxaa la weydiiyey lacag labaad ayaa la weydiiyey. Familkii way yaabeen, waxay dhaheen: "Lacagtan labaad waa maxay?" Anna waxaan ku yidhi: "No magafey." Lacag labaad baadana weydiiyey. Familkii haddana mar labaad bay lacag labaad haddana iga xawileen. Markii lacag labaad iga xawileen, haddana mar saddexaad baa lay dhacay. Intaas waxaan ku jirnay saxara ayaan, intaa waxaan ku jirnay dhaxitaan ayaa ku jirnay. Waxaan la kulannay dhibaatooyin badan. Gaariga waxaan ku saarneen 52 qof ayaan gaariga ku saarneen, oo dhalinyaro badan baan ahayn. 52 qof baan ku saarneen gaariga. Saxaraha dadka ku dhintay markii gaariga aan saarneen, waxaa laga yaaba gaariga aan saarneen dhibaatooyinka ugu badan wuxuu ahaa gaariga ayaa dhacay. Waxaa ku dhintay dhalinyaro aad iyo aad u badan baa ku dhintay, qaarna waa ka badbaadeen. Kabacdi waxaan markii aad mataqaanaa qaybna qayb inta badan dadkii dhalinyarada markay dhintaan, Soomaalida mataqaanaa Liibiya ku dhimato, cid aasta ma jirto. In yar baa god loo qodaa, laba lugood iyadoo muuqata ayaa laga soo tagaa. Abtuna xukuumadda hadda jirto waa xukuumadda hadda macnaha annaga halkaan soo badbaadisay oo halkaana keentay. Xukuumaddan oo macnaha uu hogaaminayay wasiirkii mataqaanaa isheegay safiirka dalka Midowga Yurub u fadhiyo dalka mataqaanaa Belgium u fadhiyo, Mr Fiqi, iyo mataqaanaa waftigiisa noogu yimid dalka mataqaanaa Libiya noogu yimid. Haddana macnaha dadaal dheer ay sameeyeen iyaga safaaradda Soomaaliya dalka mataqaanaa ay ku leedahay Libiya, dadaal dheer ay sameeyaan ayaa saas darteed ayaa mataqaanaa ayay nagu soo badbaadiyeen. Marka hore halkan waxaan aad iyo aad ugu hambalyanayaa madaxweynaha xukuumadda federaalka ee mataqaanaa dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan u hambalyanayaa, iyo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya baan u hambalyanayaa. Labadaba u hambalyanaya, maadaama xukuumaddooda ay xukuumaddooda yihiin xukuumad awood ay leh, meesha la doonaya ay gaarsiisan tahay. Xukuumaddan maanta ay gaadhay inay dalka Liibiya laga soo raro tahriibiyaasha dalka Liibiya, tahriibiyaasha ugu daran. Macnaha ka codsanaya dowladda iyo xukuumaddeeda, waxaan ka codsanayaa tahriibiyaasha dalka Liibiya ugu daran maahan kuwa caasimadaha keliya ku xiran. Ee magaalooyinka ugu daran dalka Liibiya waxaa ka mid ah sida magaalada Benwaliid baa ka mid ah. Benwaliid waxaa ku xiran tahriibiyaasha dalka Liibiya, waxaa tahriibiyaasha dalka Liibiya waxaa joogo 6000 ayaa lagu tilmaama dalka Liibiya inay ku xiran yihiin. 3000 ayaa waxaa loo haystaa inta badan caadi loo haystaa. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa, ayadoo UN kaashanayso, ayadoo UN ta inay tagto magaalooyinka ay ka mid yihiin sida taqaanaan Benwaliid. Waa magafihii ugu weynaa ee xerada Liibiya uu ka dhistay, wuxuu ku taalaa Benwaliid. Waxaa haysta nin Eritreyana, wuxuu la dhaqmaa sida Soomaalida, wuxuushnimo iyo naxariis darro la dhaqmaa. Wuxuu ku laayay Soomaali badan. Markuu lacagta uu ka qaato Soomaalida, mar labaad buu ka qaataa, mar saddexaad buu ka qaataa. Haddana Soomaalida wax xeebta loo diray ma jirto, halkaasay ku baaba'an. Waxa Yurub waxba ma yaalaan baa in badan dhalinyarada noo sheegeen oo naga horreysay. Haddana talada waan qaadan weynay. Laakiin saaxib yaal, haddaan maanta talada aniga qaadanaysaan, wallaahi qofku waxaa wanaagsan inuu dhulkiisa, dalkiisa, dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisa inuu aaminaa wanaagsan. Yurub maanta, Yurub waxaa ka horreeyo dhibaatooyinka lagu geysanaya ayaa ka horreeyo, rafaadka waxaa ka horreeya dalka Suudaan iyo mataqaanaa Libiya saxaraha aad maraysa ayaa ka horreeyo. Waxaa maraya oo kale kulanka garaacitaanka lagu garaacayo 24 hours ayaa ka horreeya, lacagada awoodi karin. Waxaan u sheegay dhalinyaro badan oo ka baxday magaalada Muqdisho, magaalooyinka sida Puntland, sida Jubbaland iyo Somaliland, meelooyin badan ayaa waxaa jiro inay lacagtii 15,000, aniga waxaan maraya lacag 15,000 oo maraya. Qaar waxaa jira 18,000 oo iyagoo bixiya, haddana awoodi waa inay adduunyada ku noolaadaan ee saacadooda soo dhamaatay. Markaan waxaan waaninaya dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waa inaad tahriibka macnaha aad ka toobad keentaan, niyaddiina inay gelin dowladdan iyo xukuumadda hadda jirtana aad la jaan qaadaan, aad dowladdiina iyo dalkiina aad wax u qabataan. Haddii kale tahriib wuxuu yahay annagu waan soo aragnay, dhibaato badan baan ka soo aragnay. Waxaan ka badbaadnay geeri ayaan ka badbaadnay. Mar gaarna la dhacay, marna la garaacay, marna la qabsaday, 1000 jeer lacagna la weydiiyey. Mar doontii dhammayd aan badda aan ku saarnayn ayaa mararkii qaarkood ayaa matoorkii ka damay. Markaan si wanaag haddana saacadda ayaa dhammaan, qof kasta saacaddiisa ayaa mataqaanaa ayaa qofka saacaddiisa dhamaatay ayaa dhinto. Markaan saas daraad dadka bini'aadamkaana way kala daran yihiin. Marka dhibaatooyinka ugu waaweyn dhalinyarada haysta waxa weeye no qofka waalidiinta lacag ma haysto, waalidiinta lacag ma haystaan, haddana lacagna waa la weydiinayaa. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, cos u sheegayaa in macnaha tahriibka inaad ka toobad keentaan ama ka waantoodaan. Waxaa jira dhalinyaro badan hadda waxaa jira Liibiya ku xayiran inaa jiro, meel u dhaqaaqaan ma laha. Xaggee loo dhaqaaqa waa la yaabee. Dalkii Soomaaliya laftigeeda dhibaatooyinka dalka Soomaaliya ka jirto waxaa ka mid ah qofka hadduu dalka Soomaaliya yimaado. Markaan dhalinyarada qaarkood isweydiinay, dalka Soomaaliya qofka hadduu yimaado, Dowladdii marna qaybna Al-Shabaab bay u xiran tahay, qaybna mataqaana qaybna Al-Shabaab bay u xiran tahay, qaybna shaqalaan bay dalka joogaan. Marka dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa oo madaxweynaha mataqaana madaxweyne Farmaajo isagoo mahadsan mataqaana oo hogaaminaha ka codsanaynaa horta dhalinyarada in loo sameeyo shaqo abuur loo sameeyo. Mid laba, annaga hadda waxaan ku nimid Libiya, ballanqaad ayaan ku nimid. Dowladdu waxay noo ballanqaaday annagoo dalka Libiya joogno oo mataqaana Libiya ku xiran oo ka cadaaban bay noo ballanqaaday dadka la soo celinayo. Waxay noo ballanqaaday inay dowladdu inay tiraahdo in lana siin doono 6 bilood, 6 bilood aan masruufno in la siin doono. Waxay noo ballan qaaday in qofkaas hadhowna shaqo laga siin doono. Marka xukuumadda ballanqaadka iyo naga ballan qaaday inay ka soo baxday ayaa la doonaya. Xukuumadda oo u sheegayna inay ka soo baxday doonayna. Xukuumadda mataqaana madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha cadaaladda iyo sinaanta iyo ra'iisul wasaaraha ay haystaan inay ballanqaadkii dhalinyarada ay ka soo baxday ayaa wanaagsan. Haddii kale kuwa annaga maanta annaga waxaan nimid 11 qof baan ku nimid, safaro badan baa soo socdo. Kuwa waxaa jiro qaryaan meelo badan ku xiran baa jiro oo lasoo wado, uu soo wado mataqaana safiirka arrimaha Midowga Yurub u fadhiya dalka mataqaana Belgium oo hadda ku howlan uu soo wada ayaa jiro. Marka haddii ballanqaadka annaga ballanqaadyada noola ballanqaaday ee dowladda mataqaana ka mira keeni weyso, waxaan aaminaya dee qof kasta midyuhu fiirinayaa, war kuwa hore maxaa macnaa dhalinyarada halkaa la geeyey, maxaa loo qabtay ayaa leeyahay. Ma garatay? Maanta sida markaan aan airport ka degnay, airportka magaalada Muqdisho aadan hadda markaan maanta kasoo degnay, horta si fiican ayaa nala soo dhaweeyey. Waxaan nimid nin waxaan noqonay dad dalkoodii iyo dadkoodii u yimid ayaa noqonay. Gacmo furan, niyad furan baa lagu soo dhaweeyey. Awalna waxaa nin dalkiisa dadkiisa ka maqnaayo, dhibaato badan haysan dalka Libiya chance aan ku hadalna waan weynay, laakiin hadda maanta waxaan haysanaa nin muwaadin ah, dhulkiisii xorriyad ku yimid oo xorriyad ku jooga ayaa noqonay. Horta lacag iyo wax la siiya dhibaato male, laakiin muhiimadda waxaa weeye qofka muwaadinka in dhulkiisa hooyo inuu yimaado ayaa muhiim ah oo ka soo badbaado gacanta cadowga ah. Marka dhalinyarada aniga inta badan waxaan ka codsanaya dhalinyarada inta badan hadda ku hami jirta inay badda fuulaan, saaxiibadeeda aan garanaya weliba intaana inay badda sii fuulaan ku haminayo. Saaxiib, badda waa baddii waqtigan la joogo Midowga Yurub ayaa xiray, haddana baddii qabow ayaa ka jiro. Waa ogtihiin doontii ugu dambeysay toddobaadka dhoweyd 90 qof ayaa ku dhimatay. Waxay ka hayaan 10 mooye, inta kale Soomaaliya ayaa hayaan, waad ogtihiin. Gaariga baabuurka ugu dambeeyey maalinta dhoweyd Bulhuud agtiisa ku gudoomay waa ogtihiin, 120 qof, 150 qof ayaa saarnaa. Inta qof dhaawaca, inta qof mataqaana dhibaato ku gaarta waa ogtihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Markaas saaxiibayaal, haddaad waana qaadanaysaan, haddaad tala qaadanaysaan, kolba waxaa leeyahay mataqaana waana aburus baa ka horeysa, Soomaali ku maahmaaheen. Marka haddaad waana tala qaadanaysaan, waxaan nigala talinayaa xukuumadda federaalka ee dowladda Soomaaliya waxay u mataqaana u gacan haadisay ama inay soo badbaadiso, inay soo kaxayso meesha cadowga xaasidka uu joogo oo haddana ogoleyn dadka Soomaaliyeed mataqaana inay horumar gaaraan, oo haddana Soomaalina si xun loo dhaqmo, haddana Soomaalida u iibsanaya si maxaa kaa galay u iibsanayo, sidii Soomaalida wuxuu iibsanayaa sidii neefka ariga ah. Aniga xataa qiimo waxaan gaaray 10,000 iyo $10 in la weydiiyo, laakiin bas nasiib wanaag mararkii ugu dambeysay, markii ugu dambeysay Ilaahay baa iga subxiyey.